Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Cryptosom meel dunida ka joogtaan. In aqil shacab maanta ugu qasbanahay, sababtoo ah microphonekeyga iyo laptopkeyga maanta ma shaqaynayaan, sababtoo ah wax kalena maaha, waxa weeyaan qad la'aan ay hays igu dhacday. Buildingkaa deganahay waxaa ka socotaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka socdo dhismo ama dib u habeyn. Marka wifi-ga iga saamaysa. Wifi waa nool yahay mana noolo, ma shaqaynayo, marka website ma furi karo. Ninka la yidhahda Cabdiqaadir Xaaji, aada u mahadsan tahay. Videoga igu dhiirigelisay xaqiiqatan. Maanta inaan soo duubo qorshiga kuma jira, laakiin markaan arko commenti nin adigoo kale dhiirigelin sameynayo, waxaan ka hursan waa inaan sameeyo oo videogan aan la raadiyo meel internet leh si aan usoo dhigo. Aada u mahadsan tahay runtii dhiirigelintaada. Asxaabtan waxaa ku booran lahaa sidaadoo kale inay ii dhiirigeliyaan. Nin iska caajis badan baa ahay. Suuqa hadduu dantiisa isagoo ogaado, informationkiisa ogaado, marka qaarkood dhahaya asxaabtiida at least way ogyihiin ayaga laftirkooda, laakiin soo dhig markii la yidhahdo ku qasbana inaan raadiyo informationka aad busid ugu habboon. Wuxuu weydiinay ka soo tagaa crypto maanta down waaye, video soo dhig, which is very good. Maxaa la yidhahdaa, comment crypto down waaye, maxaa down ka dhigay? Waxaa down ka dhigay horta number one in aan iibinayno oo iska iibinayno coinkii innagu dadka baa iska iibinayo. Maxay u iibinayaan? Su-aasha meesha ku jirta, maxay u iibinayaan waay GSR. Cafwan, waxa maanta waraaqada wax ka akhrinaya. Sida hore kugu sheegay, computerka ma shaqeynayo, kaarta halkaas inaga haysataa. Information badanna lama socdo runtii, sababtoo ah internet la'aanta aad ii dishay, sababtoo aniga wax kale maba indho kale ma beliyo. Markii adduunyadan marketingka suuqan adduunyada waa adduunyo cusub, waxaana kugu hambalyeynaya inaad xilligan ku jirtid, sababtoo ah hadda say u gaduudatay waan kula wadaagi doonaa. Waa nin hindhisay oo kale, nin baa hindhisayo, suuqa hoos buu aadaya. Sababto waxa weeyaan waa arrin cusub oo aanan xaal badan ku taagin, awood badan lahayn. Xilligay xoogeysatay, imagine maanta ninka ku jira xilligay xoogeysatay sidee tahay maanta $20kii. Maan micnaheedu in aniga kugu dhiirigelinaya inaad ku qamaarto lacagtaada, laakiin $20kii maanta ku jirto ee saan suuqaas u waalanayo, 20 sano, 10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi ee oo xoogeysto sida suuqa yahay, waxaa laga yaabaa $20kii maanta ku jirto inay milyoneer kaa dhigi karto. $20 is nothing. Waa opinion, only opinion. Suuqa dadka iibinaya maxay u iibinayaan? Sababta waxay u iibinayaan GSR company la yirahdo. Waxaa jira crypto oldest ugu weynaa oo ah marketing making firms ah, dadkan marketingka, maxaa la yidhaha, farmingka dadka sameeya farm, crypto farming. Waxay leedahay harvest, waxay leedahay crypto la abuurto iyo crypto la jarto iyo waxaasay leedahay. Anyway, detailkaas ma sii gelayo. Sidoo kale isla kambanigaas raggii ugu sarreeyay madaxda ka ahaa oo kambaniga ka tagayo, ayadana waa maalmo ka hor waxaas oo dhan. Sabab bay u noqotay inay suuqa hoos u dirto. Tan ugu weyn sidoo kale waxaa jirto waxyaaba yaryar oo China ah oo, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda iyo ku xiriirta iyo suuqyada iyo marketingka China, ayada laftirkeeda inay sabab yar ka samaysay. Laakiin taas ma ahan. Labada ugu waaweyn waa tan iyo tan xigto ah Elon Musk kambaniga oo madaxda ka ahaa ee X, maxaa la yidhahdaa, SpaceX oo la iibiyey lacag 300 oo milyan ah, oo 300 oo milyan ay tahay lagu iibiyey bitcoin. Lacag caadi cash ma waa lacag bitcoin. Lacagta xaggee laga heli doonaa? Suuqa la soo geli doonaa, waana la iibin doonaa bitcoinkaas si lacagtaas loo helo cashka ah. Suuqan hoos u aadi doonaa. FOMO dad ku dhalata. Marka qolo maxaa la yihahdaa Wall Street Journal ah baa soo qortay articleka. Waa arkay, waan akhriyey. Qadka xilligaas waa ii fiicnaa in yar, mobilka datadiisa ay fiicnayd basically. Ayadana waa ku yaacay, waa dhameeyey. Kabacdina X waa u waayay, laakiin waxay sheegayaan qoladii iibsata may sheegin. Waxay sheegayaan laakiin 300 oo milyan lacag in SpaceX laga bixiyey, BTC na ay tahay lacagtaasi, BTC na la iibin doono oo, maxaa la yidhahdaa, suuqa ay kusoo geli doonto lacagtaasi BTC ga ah. Dadkii FOMO ku dhacday, way cabsay, dadku iibiyeen. Articleka waa arkay. Articleka it has nothing to do with cryptocurrency, but still xaaladiis ayada hoos u dirta. Anisa aaminsanahay meel kale ma baahanba. GSR iyo China, maxaa la yihahdaa, micro, maxaa la yihahdaa, economic iyo all that stuff ma aha. Waa SpaceX, nothing to do with it. Anything waxna shaqo kuma leh, laakiin weli ayadii way. Elon Musk hadduu hindhiso, suuqa hoos buu aadi, hadduu qoslana, suuqa kor buu aadi. Waxaa lamid ah sidaas ninka Binance iskale, CZ, FTX ninka hoos u dira asagoo ahaa. Markuu yidhahdo anaga banaanka ka taagana, hoosay aaday. Ragba kale xoog weyn.
Laakiin maskax un baa lagu kala tegay, xoog laguma kala tegay. Soomaali maroole iyo Afrikaanta 6 feetka dadka baabi'in lahaa haddii xoog wax lagu kala tegay. Ninka jabka yar lookayaasha wata ama oo hadlaya markaa aragtid baa adduunyada maamulaya marketkan. Maybe next 20 years waxaa laga yaabaa, ama maxaa la yihahdaa, 10 years inuuba global finance inuu tiir ka noqdo, hadduuba ka yahay, laakiin uu toos ula wareegaba. Anyway, Elon Musk weli muusan sheegin, muusan hadlin. SpaceX in la iibiyo wuu sheegay, laakiin muusan sheegin lacagta lagu iibinay 300 oo bitcoin ay tahay. Dadkiiba dharkooda ka cararayo, adiga iyo anigoo kale dadkii cararayo. Mr Cabdiqaadir aa la hadlaya oo commentiga videogan igu dhiirigelina soo dhigo. Sababta suuqa hoos u dhacay hadda saacadda la joogo, ay taariikhdu tahay 18-da bisha, maxaa la yidhahdaa, 10 bisha sideedaad ama bisha Agosto 2023-ka, waxaa meesha taallo in ay cryptoda soo noqotay green oo bilowday saacadda hadda lasoo dhaafay green. Shiba kaligeed 9% kor u kacsan tahay, inkastoo aan computerka daawan karin hadda. Anyway, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo channelka inaad like, subscribe, asxaab horna la wadaagtaan. 44 qofoodaan joognaa maanta. Waxaan rajaynayaa sanadkan intuusan dhammaan 2023 ah, bish sideed la joogo, 4 bilood, with your help, caawinaadaada, inaan ku gaari doono 1,000 above. Channelku waa channelkiin. Haddaa adiga qof gaarsiin, cid gaarsiinaysa male. Waa inaad gaarsiisid qofka gaarsiin kartid, waa inaad qofkaa shalay gaarsiiso maanta gaarsiisid, si aad ugu wareerisid, si uu qof kale usii gaarsiiyo. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.